Insha Allah maanta waxaa sameyneynaa basbuuse aad u macaan badan. Marka isla socod wacan insha Allah. Marka insha Allah waxaa ka sameyneynaa intaa soo socdo salmoniiladaas ka sameyneynaa. Waa galey shiidan, galey aad u shiidan waaye, supermarketada ka heleysaa iyo bakaaraha. Sidoo kale qumbahaas isticmaaleynaa, qumbaha dalkana waa isticmaali kartaa, kan dibaddana waa isticmaali kartaa. Sidoo kale yogurt isticmaaleynaa, yogurtkana asagana waa ka maarmi kartaa, caanana waa isticmaali kartaa hadaa awoodid yogurt. Sidoo kale baking hal qaanda isticmaaleynaa. Sidoo kale faniilo hal qaanda isticmaaleynaa ama heela ku bedeli kartaa. Iyo hal koob sokor eh iyo nus koob oo waxaa waa butter eh ama saliid, waxaa awood ayaa isticmaali kartaa. Labadaas xabo oo ukuntana waa ku darsaneynaa insha Allah. Marka isla socod wacan insha Allah. Marka intii isku dardareynaa, marka isla socod wacan. Markaasaa insha Allah waxayneynaa. Haddana waxaa ku shubaneynaa furka, saliid yaraa ku shubaneynaa, tiishkaasaa la marineynaa si aan ugu shubano basbuusaha aan waxaysanay. Marka soo dhawaada insha Allah.
Socod wacan insha Allah. Haddana waxaan sameyneynaa serumkii ayaa sameyneynaa, koobkaas halfkiisa oo serumkii oo dhegta hoostiisa ku joogo iyo half koob oo sokor ah ayaa isticmaaleynaa insha Allah. Waxaan kale ku darsanaynaa liintaas ayaa u isticmaaleynaa insha Allah. Heelna ku darsanaynaa, liinna waan ku daray insha Allah. Serumkii ayaa hadda sameyneynaa, liintaas ayaa ku daraysa insha Allah si dhadhan u yeelato. Marka insha Allah waa isku waxeynaa si kusoo baxa, isla soconeynaa insha Allah. Insha Allah serumkii hadda sameyneynaa, waa kaasaa, isla socod wacan insha Allah. Marka isku soo dhalaasho insha Allah basbuusaha ku shubaneynaa. Marka isla socod wacan insha Allah. Serumkii marka sidaas uu kusoo baxay basbuusaha, haddana serumkii ku shubaneynaa, waa kaasaa u jeegtiin. Marka soo dhawaada insha Allah asxaabteyda aan jeclahay. Marka subscribe-ka iyo like-ta iyo share-ka inta badan ugu caawiya insha Allah. Midnaa kariim. Assalaamu calaykum.